Horta shirkan, horta Garaadow, nabaddu way wanaagsan tahay.
Waa run.
Laakiin nabaddan hadda Ceerigaabo laga wadaa, anigu waxaan aaminsanahay inay tahay nabad siyaasadeed oo dan laga leeyahay. Dantaasi laba qodobba way noqonaysaa. Mid innaga inoo wanaagsan haddaynu nahay, horta sideedaba yaa wata waxan? Inagu xukuumadda Somaliland soo kama mid nihin?
Haa.
De inagu xukuumaddu waa xukuumaddeennii. Horta inaan xaasxaasiyad badan iyo ka qaadno maaha wixii.
Oo qaylo sii dayno.
Oo qaylo sii dayno. De inagu xukuumaddii baynu ka mid nahay oo hubkeenni baynu ku wareejinay, waynu dooranay. Haddaynu wax ka tabanano, dee weli heerka aynu gaadhno. Suldaan, waan kaaga baxayaa haddaad dhammaystiraysid. Nin siyaasiya waa taho, waan ku ictiraamaya. Suldaan Sermami.
Adaa watay.
War iga raalaada sax.
Waxbaa ku helay, adaa watay.
Inadeerow, ma lay maqlaya hadda?
Haa.
Waayahay, inadeerow, waa ka baxaya.
Asuga haddii khadka kor soo yaro qaad.
Walaal, ma lay maqlayaa? Meel khadkaygu toos ahayn dee?
Si wacan baa hadda lagu maqlaa.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Marka ilmaadeerayaalow, nimanka Puntland ee aad isku haysataan, haddii Rabbi kuu sama ogol yahay, dhulka isku haysataan, ee xuduudda isku haysataan, ee qabiil dhan oo Warsangeli la dhaho aad isku haysataan, sidee bay caqligaa u galaysa inuu nabadaada diyaar u noqdo? Sidee bay caqliga u galaysa inay haddii Rabbi xukmaayo Suldaan Deni soo diray inuu ka raalli ka ahaado Somaliland iyo nabadeeda iyo barwaaqadeeda? Ilmaadareyaal, wax badan aan isweydiino halkaa. Markaa intaa kaga baxo, war xukuumaddan Ciro intay timi, anigu shaksi maan ahayoo meel ay nabad kaga shaqaysa ma arag, laakiin waxaan arkay meel ay ku hagardaameynayso nabadda Somaliland baan arkay. Ilaa hadalka inaa runtaa laga sheegaa. Waxaan arkay ciidamadii haddii Rabbi xukmayo madaniga ahaa ee sharaftooda iyo waddankooda difaacay oo ayar la iska qarameeyey, oo kuwii dhaawac ahaana laga tegay oo si silca haddii Rabbi xukmaayo ay maanta meelaha dhakhaatiirta u jiifjiifaan. Waxaan arkay ciidamadii iyo raggii NISA ku jiray iyo sirdoonkii NISA ku jiray oo Somaliland lagu soo daayey. Waxaan arkay xisbigii Nabad iyo Nolol oo wadankii haddii Rabbi xukmaayo lagu soo daayey. Waxaan arkay Somaliland oo madax jabis ka bilaabmay weligeedba haddii Rabbi xukmaayo aan ka dhicin. Yacni sekuuritka Somaliland meel kaga shaqaysay Ciro iyo xukuumadda Ciro, meel sekuuritka Somaliland kaga shaqaysay anigu ma arag. Waxaan u arkaa in maadareyaalo hadalka markaan soo koobo waxba ku tiigaali maaye e, waxaan u arkaa uun xukuumaddan Ciro inay qayb ka sii tahay in amniga Somaliland si khalkhaliyo. Arrinkanina waa arrin nabadda Somaliland uga sii daraya, waa arrin sekuuradka Somaliland uga sii daraya. Nin haddii Rabbi xukmaayo hub aan keenin, hubkii shalay uu ku dagaalamay, tiknikadu ku dagaalamay miyuu keenay?
Sababee Suldaan, sababee sideebay uga sii daraysaa nabadda? Ilaa nabad baaba la sheegay, halkaad wax ka
Waaya, inadeerow, dhowr qodobba nabadda uga daraysaa oo meesha nabad wax la dhahaa ma jirto. Marka koowaad, marka nabad dhacayso, sidii ciidamadii madaniga ah hubkii ay hayeen meeday iyo tiknikadii? Hub miyaa laynoo keenay oo la yidhi, "Madaxweyne Cirow, nabad baan diyaar u nahay, hubkii aan ku dagaalanayna waa kana naga qabo"?
Iminka hartisaanadiisii waa sitaa, shacabkana waa sacaabooley.
Imaadero taa
Ku soco.
Khadkaaga waa xun ya Garaado, laguma maqlo.
May maqlaysaa? Khadkaygu ma khadkaygu wuxuu yidhi.
War waa caadi, waa caadi. Suldaanka xaggiisa wey.
Aniga khadkaygu waa duulaya, suldaane, ciladu waa xaggaaga.
Miyaad maqlaysaan garaadka idinku?
Aniga waa lay maqlayaa. Soo noqo intaad digto, soo noqo ragga
Hadda ku maqlaya, hadda ku maqlaya. Miyaad aragteen meel hubkii lagu dhiibay haddii Rabbi xukmaayo?
Waxaan ku yidhi hartisaanadiisii waa sitaa isagoo shacaba. Shacabkan kalena waa sacaabooley. Waxa lagu yidhi dowlad baa idin difaacaysa.
Markaa nabaddu markaa ma khiyaano iyo dhagar shacabka Ceerigaabo qaybna hubkii laga dhigay, qaybna hubkii loo daayay, haddana nabad laga shaqaynayo? War aniga de arrinkaa ma fahmin. Warsangeli waa hubaysan yahay, shacabka Ceerigaabona hubka dhigis baa lagu sameeyey ee Isaaq, nabadna waa la dhagax dhigo oo gocad baa meeshii maraya. War aniga arrinkaa ma fahmin. Waa dhagar cad oo haddii Rabbi xukmayo shacabka Ceerigaabo Isaaqna sacboole laga dhigay, niman tignika haystana lagu soo daayey oo askara.
Yaan dowladdu difaacin? Miyaan dowladdu difaacin?
Oo dowladda difaacaysaa, haddii ay dowladdu difaacaysa, ma imika hub ka dhigto? Dowladda imika ku soo daysay shacabka khatarta ku soo daysay, maxaa dhubay difaacaysaa? Ila inaa caqli baynu leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Isu Garaadow, isu wala aan dhamaystee.
Ku soco.
War qodobka labaad, nin uu soo diray, waxaa maalin dhaweed la sheegsheegayey oo lalahaa horumar baa soo kordho, Puntland baa lala heshiiyey. War Puntland ma heshiinaysaan ilaa intaad Warsangeli ka talaasulaysid ama ayagu ka talaasulayaan. Dhul dhan iyo haddii Rabbi xukmaayo qabiil dhan baa idinka dhexeeya. Suldaankana waa suldaan Deni ay saaxiibayiin oo u shaqeeya.
Sidee buu markaa u ogolaanayaa Deni nabadaada iyo barwaaqadaada iyo bashbashkaas u ogolaanayaa? Anigu taana ma garan. Marka nabadani si kasta marka loo eego waa haddii Rabbi xukmay, waa nabadii iyo haddii iyo sekuuradkii iyo magaalada Ceerigaabo oo god dheer lagu riday baan u arkaan. Waad mahadsantihi.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan siinayaa Laasiciidli. Laasiciidlow, maxaa kuu muuqda? Ma barwaaqaad aragtaa? Ma haadaan baad aragtaa? Say wax yihiin nabadda? Maxaad ka fahantay? Soo koobaya Suldaan.
Inaadeer horta waxa weeye nabadan inaadeer bulshada reer Ceergaabo ma taageersanaa, oo weliba bulshada Warsangeli ma taageersanaa. Reerka lagaa Muuse Ismaaciil laftooda waa lagu qasbayaa. Marka waa nabad siyaasadeed oo dusha lagaga keenay, aan guta ka soo go'in. Marka sidaa daraaddeed baana horta u hirgelinba. Qayb dhan oo magaalada kula deganina inaadeer qoryay soo haystaan, halkaasay soo fadhiyaan. Hadeeg nin magaalada kula degan, tusaalaan ku siinayaa, maanta Berbere soo ma degenin oo maaha magaalo saddex reer oo reer Sheekh Isaaq iskugu yimaadeen. Beel ka mid a hadday ka tagto, laga saaro, xoog lagaga saaro, miyay weligeed ka maqnaanaysaa? De guryaheedi baa ku yaalay. Soo uun markaad mar ka saartid, ee mar labaad ka saartid, ee mar saddexaad ka saartid, marka afraad way guulaysanaysaa. Ninku gurigiisa aakhirka ku guulaystaa. Siyaad Barre cidi ka xoog weyneyn baa Isaaq maamuli kari waayey. Markaa Dhulbahante magaalada waa degan yahay, qayb buu ka yahay. In dadka la xaqiro maaha. Jihada koonfureed beerahoodii baa ka bilaabma oo ilaa iyo meesha la yidhaha Fiqifuliye is haystaa. In dadka la waalo maaha. Hadeeg marka waxa weeyaan horta nabadani ma waxa weeye nabad siyaasadeed weeyaan oo gacan ku rimisa oo dan laga leeyahay. Haddaba danta laga leeyahay, haddaynu inagoo reer Somaliland ah, dan ma inoo tahay mise inooba aha? Qodobka Somaliland inagoo ka duulana, hadda egtiya habarjeclnimada ma eegno. Anigu waxaan aaminsanahay tan Somalilandnimada markaan ka duulano inay dan inoo tahay in wax la farsameeyo, in saddexda hartiye waaweyn la kala shaxaado, in Dhulbahanta gaar loo taago oo keli laga helo. Anigu waxaan aaminsanahay xukuumaddan siyaasad bay wadataa, ilmaadeerayaalow. Siyaasadday wadataa waxa weeye inay Warsangeli la heshiiso, maadaama nimanka Dhulbahante iyo Xasan Sheekh
Iminka adaa suldaan midaynaya bay ku socda.
Hadda dee haa.
Waa warkii guurka, waa warkii guri luuqaad moodaa abi.
Sidii ay Dhulbahante keligeed cid uga heli lahayd, ay weerar ugu qaadi lahayd, weliba Sanaag uga soo bilaabi lahayd, taasay wadaa waan malaynaya.
Laa ilaaha ila Allah. Ku soco.
Taa haddaanay wadin,
Waa kii luuq ay hay.
taa haddaanay wadin, anu garan maayo.
Ciid lama iska difaaci karaan marka ay kula tahay?
Ikaadi, hal qodob baan haddaba u imanaya. Garaad ka dhawaajiyey. Garaad mana maqashaa in adeer?
Ha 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 ha.
Halka qodobaan doonayo, Habar Jeclo meeshan shirkan ma ka maqan tahay mise way joogtaa? Habar Jeclo way joogtaa, ilma adeerayaal. Habar Jeclo haddaad ka weydeen Boqor Buur Madow, iyada waan u sheegaya, bal horta i dhegeyso.
Waar iyadaaba hogaaminayso Ilaahay igu yaabay.
Waxa weeye Habar Jeclo maanta ugu yaraan toddoba suldaan baa jooga.
Ha.
Suldaan Shaaryaraa jooga, nin Durxmiina, Suldaan Quddaa jooga, Suldaan Siciidoo dhinaca Suldaan Siciid,
Suldaanina godanaa jooga.
haa, Suldaan Siciidoo soo dhaweynaya suldaanka Warsangeli ayaa jooga. Barasaabkii gobolka oo qabanqaabada iyo tiknikaalka shirkaba iba fure u ahaa ayaa jooga. Xubnaha guddida ee Duur iyo Cali Saciid.
Waayo, bal noo sheeg salaadiinta Habar Jecel noo tiri ba jooga meesha anaga ilaan
Waa ninkani miyaanu reer Sanaa kala aqoon wasiirku? War meeshan Qurxmiin iyo
Dhegeyso, dhegeyso, aniga ku wadee.
hadda waan kala naqaanaa garaado, abti, waan kala naqaanaa, bal ukaadi, waan naqaanaa
Basanbuur iyo cid ka maqani ma jirto.
Eeg horta, dhegeysta, dhegeysta dadka borobaga.
maxaa loo qawi. Bal salaadiinta saxda, salaadiinta waaweyn Habar Jecel bal ii sheeg jooga meesha.
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Sultaan Maxamuud Guleed ma jooga?
Borobagaadada meelaha laga fidinaya baan intii sheegaya. Waxa weeyaan waxa jooga walaalayaal, waxa horta salaadiintii gobolka Sanaag waxa jooga suldaanka Basanbuur, suldaanka Basanbuur oo dhowr, Suldaan Qudi, nin walba waa garanaya. Waa kii maanta madaxweynaha airport kusoo dhaweynayay shirkana maalintii horena.
Weligay ma maqal garaado, ma garanaysa Sultaan Qudiga, ma garanaysa weligay ma
War annagaa garanaya, fadhiiso, nin Basanbuure dawaayo.
Waa ninku miyuu waalan yihiin? Waa ninku miyuu waalan? Waa suldaanka dhane Basanbuure Ceerigaababa ku metela Habar Jeclo Bari.
War ma garanayna, caaye noo sheeg.
Suldaan Shaar Casaa jooga oo suldaanka Udruxmiina. Miyaa taqaanaa suldaan kale Udruxmiin? Fadhiiso. Laba soo ma haysid?
Iyo haddaa ina Godana macaaqil baa.
Ma ina Godon waa dhintaa layaa Raxma Garaadow.
Waar saw kan
Ina Godan waxba lagama qoro, ina Godan waxba lagama qoraniyo.
Ina Godon waa kii beri dhawo dhintay.
waar
Waxaa garaado
Ha, ina Godon waa caaqil, waa
miyuu nool yihiin?
lix baa ka qoray garaado
caaqilka, waa
Waa
tuur niyo anigu.
caaqilka.
caaqil, wuu jiraa. War waxba lagama qoraniyo ninkaas.
Ina Godon waa caaqilka, jiif caaqilka Udruxmiin weeyaan.
Jiif caaqilka Xasan Axmed weeye, ka baxo.
Haa, wuu garanayaa Libax. Caaqiladani ka daa, salaadiintii baan tiraana. Waxaa jooga Suldaan Siciid baa saddex ku ah, labadaa suldaan ee Suldaan Shaarcase iyo Suldaan Qudi. Saddexaa suldaanoo reer Sanaaga miyay haysaan? Suldaan ina Xaaji Xuseenoo Habar Jeclo ku jooga.
Inaaderow, laakiin Laa Siciidlow, hal dhibaataa jirta.
Haye.
Habar Jeclo Bari reerka la yidhaahdo reer Shixishaxaaq waa reerka ugu deegaanka badan, waa reerka ugu degmooy xag aag.
Xiisiyo ilaadeerow, reerkaasi baraha bulshada iyo saxaafadda iyo waxyaabaha la faafinaya waxba kama fahansaneen. Iyagoo jooga baa lagu dul sheeganayaa meel kasta, waana la qaadanaya. Ilaahay waa igogi, waayo dadkan waa laga afdheeryahay. Dadkani ma yaqaaniin faankan socda iyo waxaan la shubayaa siday u saamaynayaan, dad fahmi kara maaha. Waa dad yara la odho yara habeene. Dadkan sidee wax loogu sheegi karaa? Dadkan see loo update garayn karaa dadkan?
Horta inaadeer u kaadi, qodobkaa muqli bax waan ka baxo inaadeer. Horta niyow inaadeer, qodobkaad ka hadashay waa qodob xaqiiqa, adigu war ma haysid. Laba reer baa inaadeer meeshan iga degan Garaaw. Anigu meeshan waan ka dhex shaqeeyey, hawl weyn baan ka qabtay, si fiican baan u aqaanaa. Laba reer bayna ka joogaa, laba jifo markaa gobolka Sanaag laga reebo. Labadaa Jifayna ka jooga inaadeerow, adigu reerkaas waxaba laga dhigayba inay Muuse Ismaaciil ka mid yihiin.
Ceerigaaba gudaheeda.
Adigu magaraasaa jamhaddii Caare?
Haa.
Jamcaddii Caare ka hor waxay isu yaqaaneenba iska waxa lagu dhajiyey reer Ceergaabaynu nahay iyo balaaya laga buuxiyey jamhaddii Ceer.
Isxaaq iyo Ciidagalaha lagu khaldi ayaa Sacad Muuse ku khaldi jiray sheekada beri.
Adigu jamhaddii Caaraaba Ilaahay inoo soo diro
Ayo Faarax Biciidaha iyo Habar Jeclada kalea loo adeegsadaa si ay uga ilaaliyaan gobolka.
Exact. Marka waxa weeye nimankan
Si ay degmada uga ilaaliyaan oo lagu idhaha inagu Ceerigaabaynu nahay, naga ilaaliya dadka soo galootiga.
Nimanka Ilaahay wuxuu soo diray ninkii Caare la odhan jiray oo Ilaahay
Ciidagaliya Isxaaq baa taa lagu haystay, saa ma ula socotaa?
Reer Shisaaq hartigii baa halkan maraya, reer Shisaaq baynu nahay, magaaladan khiyaanaysana. Xaggan kalena waxa lagu lahaa qolada hartigan, qoladan Muuse Ismaaciilku waa niman huud iyo habaar qaba oo caqli badan.
Waa niman xaaraan. Anigu nimanka waan hambaliyeeya, waa niman jire. Anigu ninka raggaa waan hambaliyeeya.
Habaar qaba weeyaan. Hartigan waxay dhahaan
Waayo qofku markuu dad xoola ah helo siduu doonu u soconayaa dee.
War eeg, adigu Warsangeliga kowdhi, ani yar baan ku siinaya. Warsangeliga iyo Habar Jeclada way khiyaanayeen. Dhulbahantaa rabaayad u noqon waayey.
Dee Dhulbahantu waa cadaabi, Dhulbahanta ma dad la khaldi karaa? Waa ninkii maba hayn karaan Dhulbahanti.
Dhulbahantu rabaayad Weliba Dhulbahantaa way sigeen iyaga laftigooda.
Dee dadkan kale ay u adeegsadaanoo dabeedna waa kuwan Warsangeliga iyo wixiina la faqayo. Dhulbahante waa Dhulbahanta, waa cadaabniyo waa nimanka
Reerkaas wallaahi inaana buukul sheegin, nimankaa Habar Jecla halkaa degan Ilaahay wuxuu usoo diray ninkii Caare. Waxay isu yaqaaneen dadar Ceere Gaaba ah, ninka Muuse Ismaaciil inay walaala yihiin, inay isku mid yihiin. Caaraaba Ilaahay usoo dira berigii
Aniga nin Faarax Biciidaa baa igu yidhi food haddaanu isnahna geliya, annaga Basanbuur iyo Abdiraxmiin baanu khaati iska taaganaa, cid kale
Hadday ilbaxayaano. War hadda ma xuma, hadda magaaladii bay haystaan, magaaladii bay dhisteen, hoteelada ugu waaweyn ugu qurux badan iyo kaale magaaladii qayb bay ka yihiin. Berigii dhowdee dagaalku dhacay qaybtoodii baa lagu badbaaday.
Abti, mid baan kuu sheegay abti, hadda BR musical hadda sheekada imika la wado waxa lagu yidhi haddii Faarax Biciido gobolka tago waa idin qarinaya labadan reer.
Dee aniga saasaa laygu yidhi, waa ummadda oo dhan baa ii sheegay.
Wallaahi billaahi tallaahi waa sidaa saas.
Kaalay kaalay, Ciidagala iyo maaragtay Saxaaqa ayaa Sacad Muuse ku odhan jiray Habar Yoonista kale hadday timaado waa laydin laqayaa, inaga ilaaliya, inagu reer Hargeysaynu nahay. Wakaa qolada Muuse Ismaaciil Abdiraxmiinka iyo Basanbuurta.
Kelmad baa kaa
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Sax.
Qolada Muuse Ismaaciil baa la yidhi waxay ku yidhaahdaan dhammaantood inagu Ceerigaabada saxdaa baynu nahay, haddii Faarax Biciide iyo ummadaasi soo dhacaan waa laydin qarinayaa, saamigiinay qaadanayaan, wixiinay laqayaan, risqiina iyagaa afka u dhiganaya, inaga ilaaliya. Marka inaga Ceerigaabada saxda ah oo idinku awlaadu caasima baatiin, way ammaanaan, dabeedna madaxay u salaaxaan, dabeedna saasaa lagu haystaa oo iyaguna way iska karbaash, way iska buste, waa la qayilayaa, caqaaraha meela dabada lagula jiraa.
Absolute. War horta nimankan gobolkan waa camirtan heerka la yidhaahdo Bahawal, nimanka Ba Maxamed kuma jiraan. Heerka Basanbuur la yidhaahdee Bahawal waxay isu yaqaaniin Muuse Ismaaciil. Waayo gobolka Ceergaabo berigii 92-gii ee la heshiinayay, hadda la baraajaynayo ee Ceel Qoxle Muuse Abukar kusoo qaadayay adeer nabadda ee lala gelayay, taasaa horta maanta la baraajaynaya. Taasi waa qodob, ma garata? Waxa weeyo kale heerka Bahawal la yidhahdo waxay isu yaqaaniin Muuse Ismaaciil, aanba Maxamed ku jirin, ma garata? Taasna waa qodob. Ta labaadee dhacday waxa weeye, waxaa lagu yidhi heerkan ninka odaygeera ina Xaaji Nuur ee Warsangeli soo gelin jiray, wuxuu ku ninka odaygeera ina Xaaji Xasan ee Boqor Jire la yaabaa magaalada aabihii wuu ka saari jiray. Nimanka Basanbuurta Bahawasha wuu ka saari jiray, wuu cunan jiray. Ordaya markay kiilamiisanayaan raashinka nuskiilaha iyo bariiska wuu ka saari jiray, wuu cunan jiray. Ordaya ku noqda gurigiinni. Ina Xaaji Nuurna wuxuu cunan jiray deegaan noqdo oo baalasho ka noqdo oo magaalada jooga. Hadda ma garatay? Marka nimankan ha eeg, fahan hadalkaan kaa dabageynaya. Niman ba Maxamed la yidhahdaa jiro laandheera ceeryaan iyo degan oo Muuse Ismaaciil waa tay isku laayeeno shalfadi weli kuma soo noqon Cabdillah Xaamide.
Oo Maxamedku markaa waa Basanbuurka jilib ka midadii.
Muuse Ismaaciil waxaa iska Waa jilib ka mid a, waa nimanka Fuqi iyo Soolgariye iyo meeshan la yidhaahdo Boorlaya nala degan haddaan nahay Baho ma garat.
Aniga nin Muuse Ismaaciil ay yidhi hadday nimankaasi qoriga qaataan wallaahi waanu ka yaabnay buuri nimankaa Basanbuur. Laakiin buu yidhi maxaanu kaga nool lahay?
Ha war
Waa dad habeene buu yidhi, waa dad habeene.
Ha heerka gobolka, heerka gobol.
Ku jirinaysaane miyaad urursanaysaan?
Ha waa ka
Miyaad urursanaysaan?
Walaala in yar baanu uunsanaynaa Sheekh Isxaaqow, in yarna sug.
dariga mudgal mudgal.
Ha waa yara uunsanaynaa walaala.
Absho waa ka baxaya. Ha hadalka waa ka baxayaa ee ninka la yidhaahdo heerka baha la yidhahdaa waxay isu yaqaan Xaaji Xasan, odayga la odhan jiray boqor jira dhalay, wuxuu odhan jiray: idinku shubka qaata raashinka kiilamiiska ha jooginina. Inaa Xaaji Nuurna wuxuu odhan jiray: war magaalada dega baalashle ka noqda.
Ina Xaaji Nuur mamaayirkaadii
Ha, waa maayirka baalashle ka noqda already sabaayadii.
oo markaa maxay isu yihiin ina Xaaji Nuur?
Waa allaale waxay isu yihiin maaha, waa leefleefta, waa lagaa fiican yahay, waa kondhom.
Dee maya, waa nin fiican weeye ina Xaaji Nuur, markaa waa nin fiican, ninka fiican waa la hambalyahay.
Ha, waa nin fiican, ha, absolute. Marka wuxuu waa waxa sidaasa, hadalkana waa ka baxaynaya.
Ha aad baad u mahadsan tahay.
Garaado, hal qodo aan ku noqdo inaad ergadii aan ku noqdo, ergadii aan ku noqdo inaad ergadii hal daqiiqo inaad
Ha dhamee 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 balansiiyo Sheekh Isxaaq ama Gabiiley, Gabiiley baa uley, Gabiiley, Gabiiley baa uley.
Sheekh Isxaaqoo, hal daqiiqo inaad waa ka baxaya, hal daqiiqo, hal daqiiqo inaad waa soo koobayaaba.
Walaal Sheekh Isxaaqow, Gabiiley baa kaa horeeyaba marka ninkani dhigo.
Ergadii haddaan ku noqdo, war Habar Jeclo maanta toddoba suldaan baa
Baad ka hadlaysaane, reerkayga baad ka hadlaysaane, degaankayga baad ka hadlaysaane.
ma inaad dhama degaankaaga iyo reerkaagaba cidi kuguma haysta inaad isu
Walaale waan ku siinaya, waan ku siinaya, waan ku siinaya walaal, kaaga kama hadlayno, kaaga kuguma haysana, kuwa iyaga bustaa baanu la hadlaynaa karbaashka ah aad sheegatay.
Reerkayga baan ka hadlaysaane, reerkayga baan ka hadlaya.
Horta walaal muudka galano kuma hadlaynaa kaagii.
u kaadi inaadeer, may waad hadlasaabe, hal daqiiqaan ku soo koobay intaad haddar igu gogaaraysidid baan soo dhammayn lahaa. Waxa weeye Habar Jeclo inaadeer waxaa shirkaa ku guda xag technicaala, xag dowladnimo iyo xag dhaqan hadday tahayba Habar Jeclo waa joogtaa. Weliba reerka deegaankalena way joogaan. Toddoba suldaan baa joogo maanta uu ka mid yahay Suldaan Xasan Mataan, Suldaan Yuusuf Cawad, Yuusuf Xaadi Cawad oo ah nin Sambuura, Suldaan Ina Xaaji Xuseen, Maxamed Xaaji Xuseen oo nin Cimraana, Suldaan Xasan Mataan oo nin Sulmadowa, waxaa jooga Suldaan Siciid. Intuba waa kuwa hadda shirka ka hadlay aad aragtaan. Waxaa jooga guddidii nabadda, Cali Siciid baa inoo jooga, wasiir hore Cali Siciid. Waxaa inoo jooga barasaabkii oo hoggaaminaya oo dhaqaalaha bixinaya oo ergada dejinaya oo magaaladaba kala maamulaya. Maayir ku-xigeenkii baa jooga, adeegsi khudbadu ka tirinayay. Raggii deegaankaa baa jooga, Suldaan Qudaa jooga, Suldaan Shaar Casaa jooga oo nin Abduraxmiina. Marka waxa weeye arrimahan boorabagaadada iyo isku dirka hala joojiyo. Taasaan leeyahay, aadna waa idin salaam.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Bal ii kaada, anaa qaadanaya hadalka, anaa u baxay.
Walaale Gabiiley baa ule, Gabiiley baa ule, dabeedna adaa ku xiga.
Degaan reerkayga baad ka hadlaysay, Gebile kamaad hadlayna. Dhegayso, degaankayga baad sheeganaysay.
Sheekh Isxaaq waa la soo kala horreeyey.
Waa degaankaaga kama hadlayne, waxaanu ka hadlaynaa nimankaa Sanaag degane Habar Jeclay naga Galmuudka. Degaankaaga maxaa noo keenay?
Sheekh Isxaaq dadka yar ixtiraam waa soo loo soo kala horreeyey, khayr Allah ku siiyo.
Deegaanka in baad ka degantoo inta kooyagii baanu la hadlaynay karbaashka ahaa hadda aad sida Ciidagala ayaa Isxaaqa ku sheegtay inay Habar Jeclada kale soo weerarayso. War soo dhowow Gabiileyo.
Waar nadar waan ku salaamay garaadow, adiga iyo akhyaarta kaleba. Horta muhiimaddu waxay ahayd concept guud baynu ka hadlaynay oo nabadda Ceerigaabo ah iyo Somaliland iyo nidaamka Ceerigaabo loo gelayo sidan uu muuqdo imika.
Haye
Warniyo horta dadku aad uma yara fahansanaa proseska nabadda Ceerigaabo halku ka soo bilaabmay, sida uu u socdo iyo waxa la isdhaafsaday.
haye.
Dadka horta waa inaynu u iftiimino processkan siduu ku bilaabmay. Dowladdu waa tii Dubay tagtay. Markii Dubay tagtay, qolo Majeerteena waa kuwii Dubay kula kulmay ee Khadar iyo public laga dhigay ee layidhi waxaynu la heshiinaynaa qolyaha Majeerteen. Qolyaha Majeerteen iyagu dan bay leeyihiin oo ninka Dan la yidhaa dan buu u socdaa, Cabdiraxmaan Cirana dan buu leeyahay, isaguna dan buu u socdaa. Waxaa lagu heshiiyey ee dadka laga qarinayo, dadku inay fahmaana waa muhiim. Meeshaa waxaa ku jira Deni waa nin doonaya inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu doonayaa in lagala shaqeeyo nabadda Ceerigaabo iyo dadka Warsangeli ee ay qolada Puntland gacanta ku hayaan. Dabadeeto waxaa la isdhaafsaday Somaliland xildhibaanay leedahay Soomaaliya ku matala doorashooyinka ee laga qaybgelaya Soomaaliya, 29 xildhibaan bay leeyihiin saaqo. Waxaa la isdhaafsaday inaad ogtihiin mooyaane, maalin dhaweyd waa tii Hargeysa lagu soo bandhigayey dastuurka Soomaaliya. Waa tii ciidanku yidhahdeen waanu ka hortagnay hay'ad conscience ilaayo ka shaqeysa masallaha. Waa tii arrin noocaas laga shaqaynayay. Taa tallaabada ku xigta iminka marka nabadda la soo xidho Somaliland waxaa laga bilaabi doonaa in laga soo xulo xildhibaanadii ka qaybgeliyay Soomaaliya doorashada. Taana way iman doontaa markay nabadda Ceerigaabo soo dhammaato. Marka horta waxaa la iswadaarsaday waxa weeyaan 29-ka nin ee ka codeeya Muqdisho ee Somaliland ku matala halkaasi inay codkooga siiyaan Deni.
Denina inuu Warsangeliga uu gacanta ku hayo ku khasbo in Ceerigaabo nabad laga dhigo. Labadaa shay baa horta la isweydaarsaday. Qolyaha Dhulbahante ee iyagu nabadda diidan ee gaarka u carray, iyagu waa gaar. Xasan Sheekh bay iyagu gaar ula socdaan. Xasan Sheekh iyo Denina way tartamayaan. Horta muhiimaddu konsebtka guud ee meesha yaalla waa taa. Ta Habar Jeclo shirka way ka maqan tahay iyo way joogtaa, taasi wax alla waxay micna samaynaysaa ma jirto. Waayo Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Samaroon iyo intaba oo dhanba dowladda ka mas-uulo, dowladday doorteen. Haddii dowladda ninkii ugu sarreeyey oo madaxweynihii uu meesha joogo, nabadda dalkaba isagaa ka mas-uula. Ama Habar Jeclo ha maqnaato, ama Garxajis ha maqnaado, ama Samaroon ha maqnaadaan, ciddii doontaaba meesha ha ka maqnaato, laakiin nabadda dalka muhiimadeeda waxa loo doortay waa madaxweynaha qaranka, isagaana inaga wada mas-uula. Hadduu isagu joogo, isagunbaa nabadda jaraya. Marka muhiimaddu waxa weeye horta in la fahmo
Markaa reerahan iyo waxaan xaggee laga soo geliyey? Reerahan iyo waxaan xaggee laga soo
Reerahan waxaa laga soo geliyey, reerahan horta dadku iyagaa hadal badan oo falanqayntoodii waxan ku imanayaan. Reerka Warsangeli la yidhaa waxa Deni baa dabada kasoo taabtay suldaanka, isagaana marka hore gacanta ku hayay. In uu Cabdiraxmaan Ciro Deni ay isku xidhmaanna waxa keenay Deni danbuu ka dhex arkay Cabdiraxmaan Ciro ah in xildhibaanada Soomaaliya ka codaynaya uu ka heli kara Deni oo keliya. Cabdiraxmaan Cirona danbuu ka dhex arkay Deni ah in Ceerigaabo nabadeeda uu kala shaqeyn karo.
Wareedhe Gabiiley may maqlay?
Si fiican, si fiican.
Gabiiley may maqlay? Habar Jeclada Ceeri Gaaba degeni iyo tii kale qayb ka midii hormuud waxay ka ahaayeen nabadan oo madaxweyne kala shaqaynayay. Sida Abduraxmiin iyo Basanbuur iyo Habar Jeclada kale ilaa suldaankiina Xaaji Xuseen Cibraanka, Suldaan Xasan Mataan kiisalo madowda, dhammaantood halkaa way iska xaadiriyeen.
Waa run.
Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, suldaankii Axmed Faarax Biciida, sulaadiyiintii Basanbuurta iyo kuwii Abduraxmiinka, wixii baa halkaa way joogeen oo hormuud bay ka ahaayeen. Haddana waxaa la yidhi meeshii laba jufaa ku heshiinaya. Halkaa laga keenay warkan?
Niyo horta kuturkutaantu way iska fara badan tahay.
Maalintii dhaweyto labadii qole magta 4ta sane taagneyd kala qaadanaya ugu dambeysay waxay ahaayeen Basanbuur iyo Warsangeli bay ahaayeen, geela badan kala qaatay maalintii ugu dambeysay dhaweyda la baahinayay ee heshiiye TV-daynu ka daawanayn.
Dadka
Haddana media waxaa la soo geliyay laba jufaa heshiiyey, laba juf xagee laga keenay?
horta garaado, horta garaado, Habar Jeclo meesha Cabdiraxmaan baa ku matala. Horta dhegeyso garaado, Habar Jeclada meesha degan Cabdiraxmaan baa ugu tun weyn.
Haye. Haye.
Cabdiraxmaanna xiis ilaa horta degmada keliya ee Isaaq Ceerigaaba ku leeyahay inay Habar Jecla degan tahay Aamina.
Yaa.
Muhiimadda ugu weyn horta waa taa.
Yaa walaa.
Waayo Habar Jecla maanta Habar Yoonista iskama xoreynayso, Warsangelina iskama xoreynayso, Dhulbahantana iskama xoreynayso.
Halkaa ku celi, halkaa Suldaan ku celi, halkaa ku celi, maxaa tiri?
Waxaan doonayaa inaad fahantaan degmada keliya Ceergaabo waa degmo la wada leeyahay oo la wada degan yahay. Degmada keliya Isaaq sooci degan yahay Ceergaabo.
Aa, Ceerigaabo gudaheeda sheegaysaa markaa, Ceerigaabo gudaheeda.
May, Ceel Afweyn.
Halkaa waad ku khaldan tahay, aan kuu saxo inaadan Ceelaf Weyn gebigeeda baa
Wareedhe. Isug wasiir, wasiir, isug wasiir, muudka gal. Ceerigaabo gobolka Sanaag Isaaq laba degmuu ku leeyahay, degmana waa lala leeyahay. Laba degmuu ku leeyahayo waa sida Somalilandta laga yaqaan. Laba degmo doorashuu ku leeyahayo waa waxa weeye Ceel Afweyn iyo Garadag iyo degmada Ceerigaaba oo lala leeyahay oo iminka daa khaas u yeesheen.
Garadag Somaliland baa magacaawday. Taynu ka hadlanaa waa tii Soomaaliya.
Soomaaliya annaga ma Soomaaliyana la dhahaa? Maxaa naga galay Soomaaliya? Maxaa kaa khaldan?
Haya, waxay horta conceptka guud in dadku fahmaan baan doonaynaa. Garaad.
Warheedhe, iminka baarlamaanka saddex baa ka soo baxaa Garadag, saddex waa sida Balligubadle, Gabiiley, Caynaba iyo maxaan idhahdaa Buuhoodle iyo Garadag iyo Ceel Afweyn iyo maxaan idhahdaa Oodweyne.
Wixii Somaliland magacaawday innaga way noo gaar.
Waa kuwanaa la yidhahdaa degmo doorasho. Wayna degmo doorashooyinka horta fahanteen. Degmo doorashada baarlamaan baa ka soo baxa iyo golo deegaan iyo maayir bay leedahay. Oo xitaa waxaa jira degmooyin yaryaroo ka hooseeyo golo deegaan iyo maayir macmalale baa jira oo guddoomiyele ayaa jira.
Waayahay. Waayahay, taa waynu isla fahnay.
Degmooyinka tuulooyinka ugu hooseeyana guddoomiye wax la yidhahday leeyihiin oo la soo magacaabo.
Ma waxaynu garaad waayahay, taa waynu isla fahnay garaad. Iminka ma waxaynu doonaynaa inaynu ka hadalno Habar Jeclo nabadii Ceerigaabo way ka maqneed iyo way joogtay,
Maya, sidaa maaha.
mise waxaynu doonaynaa inaynu ka hadalno dadku siday u fahmeen nabadda Ceerigaabo?
Maya, kama hadlayno waxaaba, kama hadlayno, kama hadlayno waxaaba.
Waay.
Nabadda Ceeri Gaabo, balmuudka ii galaa.
Garaad waynaga duwaabti.
Nabadda Ceeri Gaabo Basanbuur iyo Duruxmiin iyo Habar Jecladii kaloo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaali iyo hogaaminayaan way hormuud bay ka ahaayeen, iyo barasaabka iyo maayir ku-xigeenka iyo waxaan oo dhan oo Habar Jeclaahay hormuud bay ka ahaayeen.
Exactly. Haa, sax.
Xagga kale Suldaan Xasan Mataan oo suldaankii Solomadowda, suldaan ninka la yidhaahdo ina Xaaji Xuseen oo suldaankii Cibraanka ah way ka qayb galeen. Wixii biyo sulaadiyiin fara badan, kii Cibraanka ninka la Yuusuf Cabdi Cawid way ka qayb galeen. Xagee laga keenay laba jufaa meesha ku heshiinaysa? Labadii ugu horreeyey magta kala qaateen oo Duruxmi Basambuur iyo bay ahayn iyo Warsangeli maalintii dhaweytay geela badan badan loo kala qaaday ee la yidhi intaasoo sannadood bay magtan isku magtani taagniin.
Waan ku fahmay garaado, waan ku fahmay.
Xagee markaa laga keenay? Iminka midiya waxaa ku jirta oo la leeyahay Habar Jeclo kuma jirto heshiiska oo iyadaaba horkacayso, macalbara saabkaa ka shaqaynayo, hawshaba iyadaa waday. Xagee laga keenay fikirkan? Yaa se faafinaya fikirkan?
Horta dhegeyso garaado, garaado, waan ku fahmay hadalkaaga
Habar Jeclaa fikirkan iibinaysa dhexdeeda mise waxaa iibinaya Habar Yoonista? Yaa iibinaya?
Horta waxaa la kala sheeganaya waa deegaanka Ceerigaabo ee la isriixaya. Horta Habar Jeclo dadku malaha waxay u yaqaanaan suldaanka guud Suldaan Cabdilaahi.
Haye.
Marka labaad dadka badidoodu waxay yaqaanaan Maxamuud Guuleed oo Suldaan Cabdilaahi ku xigeena. Haddii labadaa la waayo dadku Buur Madow bay raadiyeen.
War 100 suldaan bay leedahay Habar Jeclo.
Saddexdii nin, haa, saddexdii nin baa horta maya laga waayey maanta Ceerigaabo. Ta keentay markaa Ceerigaabo salaadiintii Habar Jeclo waa ka maqan tahay horta waa taa.
Waxaad leedahay waaweynkii baa la arki waayey,
Dadku ma yaqaanaan salaadiinta ya iyo waaweynkii baa la arki waayey, waana ta keentay markaa in la yidhaahdo salaadiintan
waaweynkii baa la arki waayey oo waxaanoo ragga ma arkaana kale.
Wareedha garaado, ku salaamayaa.
hoose dadku ma yaqaanaan.
Su-aal baan ku weydiinayaa, qolku xorde ma yahay oo waxa weeyaan de ma la hadli karaa mise waxa weeyaan hoostaad ka xidhateen?
War waa xor, war waa xor, war waa xore walaal, ha soo dhigo, ha soo dhigo, waa xore.
Dadka waad hadla yar dhamaysta walaal, waad soo geli, waad soo geli, ha soo dhigo, waad soo gelaysaa markaa waa lagu siinaya walaal. Qolku waa free space. Markaa muhiimaddu waxa weeyaan garaadow, horta meeshan qodobada aan kuu sheegaya aan hore soo sheegay oo dhan baa ku jira. Baashan hadda horta waynu faanqaynanaaye bir kuma jarano. Aragtiyahan horta waa lagu kala duwanaan karaa. Dadku waxaan doonaya inay fahmaan in aragtiyaha lagu kala duwanaan karo. Waxyaabo fara badan oo meeshaas dhex socdaanay sidaan nabadaana aanu midun baanu lahaa. War ilaa iyo inta ay nabadaas isa horta nabad wax lagu doorsadaa ma jirto. Nabaddaa wax walba ka horeysa. Nabadda haddii Ilaahay adkeeyo alxamdulillahi rabbil caalamiin. Haddii laakiin sidaa inagu aynu doonayno ee wanaagga ay waxba u socon waayaan, ninowna nin ha dhiganin, ha isdhiganina, nin walba madaxa kala soco.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Bal waxaan hor dhigayaa aarka Hawd ma jooga?
Aywa.
Aarka Hawd waxaa ku xiga wedkaa ku xiga Muuqlibaax isaga dhowr jeer oo horaan siiyey. Aarka uma joogtaa horta? Ninkan miyuu dhex seexday horta? Aarka wataa, aarka uma joogtaa? Waryaa aarku dee albeerku u haystaa meesha ilaa caawa halkaasuu fadhiyiniyo shaqadu wataa.
Waa maqan yahay,
Halis baynu ku sugannay, isku ka qaxi gaadhay.
Ninkan ubaxa soo tuuranaya si halis.
wuu maqan yahay garaad, wuu maqan yahay arku.
Waxaan hadalka bal hordhigayaa wedka, bal wedkaan hordhigayaa muudka iyo yara galaa maxadaa malaa timaadeen walaale. Walaadha wedkow, bal soo daa su-aashaadii, ninka wedka ugu qoran yahay soo daa.
War inaad horta waa idin salaamaya adigii nimanka kale odayaasha meesha saaran. Kulley waxaan u malinayaa waxaad falanqeynaysaan soo maaha gogosha nabadda ee kafan daacade?
Waa kaa qaada. Sidaad u aragtaa suldaankan isa soo dhiibay? Ma tamar la'aan baa meesha keentay mise waa nin xeelad wata? Sidaad u aragtaa suldaankan?
Waay, horta niyow, sidaad og tahay horta nabadda waa gogol naseexaad.
Waa run.
Ma reereynayo daanu gobolkaas Sanaag ma odhanayo reeraa ku heshiiyey iyo kanaa iyo systemkaa kama hadlayo,
Haye.
laakiin xaqiiqadan ku taabanaya waxay tahay niyow wixii halkaa ka socdaa
Haa.
waa xusbigaa wadani siyaasadiisii, waana la eegayaa.
Waay.
Bulshaduna waxay ku haysaa dee geed dheer bay u saaran tahay oo way eegaysaa halkay wax ka dhacaan.
Haye.
Maadaama uu Somaliland oo shanta Soomaaliyeed ay siyaasadda kaga dayato oo role model oo ah,
Haye. Haye.
inta la kaxeeyey hankeedii iyo himiladeediiba la hoosgeeyey maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah oo Somaliland oo Soomaaliya dee wadahadal caalamkuu qabto ay soo fadhiistaan baynu arki jirnay. Goorta Somaliland maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah ay waxa weeyaan role model siyaasadeed ka dhigato ay daba fadhiisto, horta waa taariikh cusub wayna qorantaa.
Haye. Haye.
Waxaa halkaa ka socdaana waxa weeyaan Danay baa lala tartamayaa.
Haye.
Halkaynu waxa weeyaan Danay tuu hoos tagaan la tartamaynay,
Haye.
hadda Danay baa lala tartamayaa.
Halkaynu Ardasooba la tartami lahayn Jigjigaynu la tartamaynaa, halkaynu Soomaaliya la tartami lahayn Puntland baynu la tartamaynaa baad leedahay.
Aduu Danay baynu la tartamaynaa.
Iyo Jigjigadii inagoo la macaamilna male.
Haa, waa dibdhac siyaasadeed oo dalku,
Ardasooba madaxweynuhu tago sawir xitaa waa loo diiday.
haa, waa dibdhac siyaasad oo waxa weeyaan dee Somaliland ku timi.
War sawirkii baa laga xaasidiyey madaxweynaha oo Ilaahay igu ogiy.
Horta wada aragtaano siyaasaddii qaranku asay bay sidataa.
Haddee jeraale gabadha marka ninkeeda la dilo, maracad bay madaxa ku xidhataa.
Mara cad mise mid cas?
Maracad bay ku xidhataa.
Oo waan kala garan ba waay.
Markaa horta waan arkaayo qaranka
May, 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 war waa mara cas, waa mara cas, maaha mid cad.
Abalukaada waxa waa la kaaga baxayaa.
Ku soco weeyi, ku soco.
Waynu aragnay horta qaranka asay buu sitaa.
Haye.
Wuxuuna u baahan yahay badbaado.
Waay.
Ma asaydaa cid ka badbaadisa qaranka la waa?
Haye.
Mise la hel?
Midba.
La waa.
Haye.
Dee waxa weeyaan ninkii bulshadu dooratay waa joogaayo, halka uu asayda uu dhigto baynu kala dul barooranaynaa.
Haye.
Haddii la helo cid ka badbaadisaa.
Haa.
Dee yididiiladii waxa weeyaanay 35-kii sano ay dadkan iyo dalkani ay qabeen baa xoogsanaysaa.
Ma dhamaysay saaxib, ma dhamaysay?
Halkaasaan kuusoo dhiga.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Bal waxaan siinayaa ninkay wata Gooja.
Okay, isoo dhiib.
Dabeedna Gujis baa ku
Horta salaam calaykum. Haa. Horta salaam calaykum, aad baan idiin salaamayaa.
Wacalaykum asalaam. Gooja Cadow, sidaad u aragtaa suldaankii yimi?
Haa, Garaad Maxamedow salaamaya raggaa dhalinta saaran.
Nabad buu wadaa mise itaal baa meesha dhigay? Gooja Cadow, ma
Niyow, ha waa ku maqlayaa.
Sidaad u aragtaa suldaankan yimi? Ma nin tamar beelay oo gamcaha taago mara cadsitabaa, mise waa nin xeelad wato oo saanada ku soo dhaweynaya Ceerigaabo, kuweed bannaankana diyaarsanaya oo ku dadaalaya in lagu kala calaf qaado halkaa, oo xeelad wato halkaa jaanis ka arkay?
Maya.
Mise waa nin gamcaha taagay oo bese?
Maya. Maya. Intaaba anigu waa ka duwanahay fikirkayga.
Maxaad u aragtay?
Mid baan haa, waxaan u arkaa halkaa suldaankii, macnaha suldaanka halkaa inagu muuqda, laakiin Deni baa inoo yimi. Xirgaaba Deni baa yimi. Deni baa yimi, fakar siyaasadeed baa yimi, fakar nabadnimo iman meesha. Run baynu da u baahannahay, moogta, xaqiiq baynu u baahannahay. Fikir iyo ra'yi Siciid Deni dabada ka riixayo ayaa saaka Cerigaaba yimi. Siciid Cabdilaahi Deni baana yimi, waana kuu sababaynayaa.
Diida.
Waxaan idinku sababaynayaa meesha Cerigaabo dagaal baa ka dhacay ee laysku laayay iyadoo loo wada dhan yahay. Reerkaa haddeerle laba reer baa heshiinaya, reerka Muuse Ismaaciil Habar Yuunus, reerka Habar Jeclo, iyagoo u dhan baa dagaalka la wada gala. Run baa wacan. Annaguna annagu u dhan baanu dagaalka galnay, waa isku laynay. Suldaanku halka intuu ka booday Boosaasi tegey, Siciid Deni iyo Imaaraadku soo wada hadleen iyo Ciro, arrimo siyaasadeed oo Xamara laga soo wada hadlay. Suldaanka dhabarka laga soo dhbaxay, Ceerigaaba teg baa layidhi, sawir ahaan u teg baa lagu yidhi. Haddaba maxaa halkaa ka soo baxaya? Halkaa wiil ka degayo da dhulka aan kala garanayn baa halkaa ka degayo, reer Gebili buu ahaa. Ma rabo inaan kasi tabtago, laakiin xaqiiqda ayaan rabaa inaan idiin sheego. Gobolkaa Sanaag ama magaalada Cerigaabo iyadoo la wada degan yahay, nabadeeduna, nabaddu waa wax macaan wey, nabaddu waa wax ka wacan. Danigu nabad garanba maayo haddii dee nabadi jirto. Reeraha afarta beelood ee meesha degan ugu tunka weyn intuba colaadu way saamaysuudu, way ku wadi jirtay. Habar Jecloona waxay ka mid tahay dee reeraha. Marka Cerigaabo la yidhaahdo, anigu waxaan aaminsanahaybaa beesha Muuse Ismaaciil Habar Jeclo inay kaga tun weyn tahay deegaanka Ceerigaabo, oo halkaa ilaa Xisi Madhilaa Garada ilaa halkaa Cilaf weyn la gelayo baa anigu dee aaminsanahay. Waa saan aaminsanahay, nin dee dhulka yaqaanan anu dee waan ahay dhul bahantaa. Halkaa marka laga yimaado, ninkani wuxuu horta u hanqaltaagayaa, ninka la yidhaahdo Siciidani, doorashada federaalka ayuu u hanqaltaagayaa. Wuxuu isku dhufsaday inuu xildhibaanada Direed ee Dir Waqooyi inuu heli karo ayuu isku dhufsaday. Waa sida xaqiiqda ah. Xildhibaanadaas xagee laga soo doortaa? Halkaa wiil ka degay dee Somaliland laftirkiisa cidda qofku inuu wixiisa aaminaa wanaagsan, moogta. Wuuba buriyey, wuxuu ka dhigaba in wuxuuba ka dhigayba wiilka halkaa ka degay gabadha ugu qornay, wuxuu ka dhigayba in xildhibaanadaba uu Ciro soo xulo ama Muuse Bixi soo xulo ama ninka meesha jooga uu Xamar geeyo. Already state buu markaa dee magaranaysaa idinka idii taala saad uga baanka, laakiin already state Soomaaliya ka mid ah buu halkaa magaranaysaa caddayn ka dhigay oo wuxuu yidhi Ciraaba xulaya buu yidhi, uu Xamar geynaya. Xagee loo waalanya? Xagee wax ka khaldan yihiin? Taas waa taa. Waxaynu ognahay, Garaadow, haddayna dee iskhaldayn ama runtaynu ognahay xildhibaanada in Xamar laga soo xulo. Hadba ninka kursiga Villa Soomaaliya jooga Ama ha ahaade Hawiye ama Daarood ha ahaadee, inuu isagu soo xusho, in waxaan ku la kala iibsado oo lacag xildhibaanada lagu kala baayacdo ayaynu ognahay, oo nin aysan qacanta ugu jirin xitaa kaa soo xula ee Finland Soomaaliya fadhiya ayaysan qacan ugu jirin. Xaqiiq weeye. Horta taasuu isku dhufay Siciid Cabdullaahi Deni. Suldaankana saaka magacuyaal buu u soo diray ee nabad wax la yidhaahdaa uma soo dirin marka xaqiiq ka hadalno, waayo nabaddu dee nabad loo dhan yahayo afargeesa ayaa dhacda. Eg hadda intaa nin aad sheegtay ee aad tiri way joogaan, maayir ku-xigeenkaa jooga, eg waa dowlad, waa systemkii. Eg fiiri, waxyaan isku khaldin systemkii maamulka wey degmada Ceerigaabo, laakiin raggii ugu tunka weynaa ee iliidka ahaa, maadaama suldaankii guud waxaan u malaynayaa hadda waqti fog baa degeyso xanuun suldaan guud hadda inuu iska dee xanuunsanayo. Haddaan khaldanayn garaad, miyaan khaldana? Waa halkaa yara sax. Suldaanka guud oo beesha Habar Jeclo.
Maya, ku soco.
Ha, okay.
Waa nin weyn.
Boqor wiilkan abtiga u ahay ee la yidhaahdo Boqor Buur Madow.
Aan kuu tiriyo habar jecla xibuu ku metelayay.
Wiilkan abtiga u ahay. Ha.
Aan kuu tiriyo, aan kuu tiriyo.
Ha, itri
Horta afar suldaan baa sida saxda ah oo waaweyn baa ku metelayay marka sulaadiinta kale oo dhan laga tago. Waa suldaan Ina Quduus, suldaanka beesha Basanbuura oo Muuse Abakorka Ceeri Gaaba isagaa haysta sida lay sheegay. Ina Qudaa la yidhaahdaa, waa nin bile ah. Suldaanna waa Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaalo, waa suldaanka Axmed Faarax Biciidaha. Suldaanna waxaa la yidhaahdaa ka qayb galay Ina Xaaji Xuseenoo, waa suldaankii Cibraanka Maxamed Sheexshaxaq saad u taqaan. Suldaanna waa Suldaan Xasan Mataano, waa suldaanka beesha Solomadow. Afartaas suldaan baa horta meesha fadhiyay, sulaadiyiintii waaweyneyd oo ku matelayay. Balaayo kastoo maqanba kuwaasaa matela. Cawqaasha iyo sulaadiinta kale isma taqaanee ka hooseeya. Marka inaadan habar jecladii halkaa joogtay cidi kama maqna, waa u dhantahay. Tii guudna waa maraysa. Haddii suldaan guud maqan yahay, haddii suldaan buureed maqan yahay, haddii Buur Madow maqan yahay, loo joojin maayo.
Waan fahmayaa. Ha, hal qodob baa igu wareeg, hal qodob baa igu wareegaya marka.
Laakiin hal qodob, hal qodob, qodobkan ku weydiiyey imaad fahmin, imaad fahmin.
Hal qodob waka waa qodobka, waa qodobkan u socdo, waa kaan u socdo, waa kaan u socdo, kaan u socdo wey.
Ha, Yuusuf Cabdi Cawad wuu joogaa.
Ha iga soo dhexgelin.
Yuusuf Cabdi Cawad suldaankii Cibraanka, suldaankii Cibraankana wuu joogaa Yuusuf Cabdi Cawad.
Ha, maya, ha iga soo maya, qodobkaan u socdo wey, ha iga soo dhexgelin. That's it. Maya, waan ku fahansanahay. Aniga hal qodob baan meesha anigu aan ka rabaa. Haddayna yidhaahdeen intaasiba waa joogaan, hadda dhegeyso. Haddana waxaynu maqlaynaa oo ay ku doodayaan laba reeriba bannaankay ka yihiinoo laba reer bay nabaddahay u taallaa. Hadda dhegeyso, egan wasaan maqlayo.
Xaggee fakarkan yaa iibinaya? Waa kaan isweydiinayey.
Dhegeyso, waa la iibinayaa. Laba qodob baa laba qolaa iibinaysaba, Deni iyo Ciro, labada kooxood, Puntland Ferris iyo kooxda Ciro, labadaasaa iibinaya Eg wasan ee kala taabacsan.
Ee kala taabacsan.
Eg halkaa markay joogto su'aal baa imanaysa.
Garaadow, Garaadow, Gooja Cadde su'aal ma weydiin karaa?
Haa, wadi weydiin kartaa, inkastoo jeclayn inaan
Waad weydiin kartaa.
Gooja Caddow, may hadalkaaga wada, su'aasha aan ku weydiinayo ku darso.
dhamaysto, inkastoo jeclayn inaan israacsado horta. Okay. Okay.
Gooja Caddow, mala adigu saan kuu iminka aan hadalkaaga iga muuqata ee uu garaadna kugu jawaabay,
Gujis baa qaadanaya marka Gooja Cadda dhameeyo soo koob.
waxaad tix raacaysaa kelmaddii ahayd nabad ee golaha ka dhacday ee ahayd nabadda Habar Jeclay ka godaa Habar Jecla meeda iyadoo joogta. Taa lafteeduna waa siyaasad baa la yidhahdaa.
Okay, ii kaadi. Eg, wixii waxaa fiican inaynu siday tahay u abaarno. Anigu qodobkan haddana aan leeyahay ee aan leeyahay waxaan may, wallahi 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 idin waali maayo, wallahi ku waali maayo karaa.
Adigu Gooja Caddow maxaa diiday? Aniga Gooja Cadda wana waalayaa. Gooja Caddow hana waalinin, hana wareerinin. Gooja Caddow, war Gooja Caddow ba nebi ku salli, waaba nebi ku salli.
Alayhi salaatu salaam.
Waxaan kuri halkan ha ku rafanin Habar Jecel iyo Habar Saaqo. Intii joogtay bariga joogtay waa u dhan tahay. Intii joogtay ku matashay.
Waa fahmayaa taa.
Waxaan ku idhi kuu fahmayo fekerkan waxaa iibinaya labada kooxood, taa kuu fahmay. Ama ha iibiyaan ama ya iibina, waa inagan aragnadii. Markaa tooda ma dhegaysanayno. Waxaan kuu weydiinaya suldaanka halkan laabta la dhacaya, ninkan militariga haysta Somaliland, ma nin gamcaha taagan oo tabayba oo yimi oo meesha intaal dhigay, mise waa nin dagaal harti oo Ceerigaabo lagu kala calaf qaado ceelalyow ah? Bal qodobka nooga jooga. Mise waa nin daacadoo besebe?
Ceergaabo horta waa la kala qaybinaya. Haddaba anaa xogta idin haya.
Hay.
Ceergaabo laba laga kala dhigaya haddar sii qorta. Suldaankana waa loo soo dhiibay, Deni baana ka dambeeya. Ceergaabo waxaa ku jirta qodobada, waxaa ku jirta in qayb Puntland noqoto ayaa ku jirta. Xaqiiq weeye warkaas, cid walba soo weydiin.
Waay.
Laba calan baana laga taagaya, waa sida xaqiiqda oo dee waxaan ku uri taallaha miiska saaran weeye.
Adigu ma reer Laascaanood baa tus?
Anigu reer Laascan, reer Waqooyi Bari baan, reer Laascaanood baan.
Xaggaad ka keentay laba calan baa kii baa tuurta ku sidataa weli?
Maya, iyagaa sheegay, waa sidaan ku hayno.
Halkee
Raggooda ugu milalsan ka hayno, iyagaanu ka haynaa, qolada Puntland baanu ka haynaa.
halkee laga sheegay garan? Halkee laga sheegay?
Time Deni baanu ku haynaa.
Raggooda ugu waaweyn baan waraysanna. Faham.
Garaadkaasi waa iska shaki kaloo annaga aad noo dhiibaysee.
May maha ha ka yaabin, ha ka yaabin, ha ka yaabin, ha ka yaabin, wallaahi ha ka
Suldaanka noo soo koob, xaguu ka socdaa suldaanka?
Garaado caddeeyaa abtidaadiyo.
yaabin garaad.
Soco, ku soco.
Wallaahi been baad moodaysaa nin kale muuq libaaxo, been baad moodaysaa. Idinka waa laidinka dhex toosi doonaa. Waxa riwaayad baa u haysataan. Waxaan malaf weeye, waa malaf, waa malaf. Waxaan kula qarsoon, waa mid mulaaxaysan, waa mid siyaasadaysan. Ma xasuustaa berigii aanu garaadada Laascaanood soo gelin jirnay? Ma xasuusataa?
Waa maalintii oo kale aad leedahay, waa maalintii oo kale aad leedahay.
Yaa xasuustaa? Maalmuhu isu eekaa wey. Idinka idiin taalla marka saad uga dabaalan kartaan. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan hadalka siinayaa ninka la yidhahdo Gujis. Gujisow, may maqlaysaa?
Si toosa.
Bal Gujisow, sii daa warkaaga oo caddeeyo, soo gaabi.
Waan soo gaabinayaa. Muxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi goormay kugu wanaagsantahay? Markaasuu yidhi hadalka markaan in yidhi inay hadday ay marayso.
Gujisow, intaanad qaadan kelmad kelmad baan ku sii hordhiganayaa.
Haye.
Ilaadeerow, Ceerigaabo Habar Jeclo way degantahay, waanay ka muuqataa, waa miisaamanta. Dowladnimadiina dhinac kasta waa kaga jirtaan gobolkii Ceerigaabo iyo Sanaagba marka la eego. Haddana saxaafad ahaan, barabulsho ahaan, buuq ahaan, hadal ahaan, faan ahaan waa maqan tihiin. Shan qof oo kalaa wax faafsanaya oo jufada kale a wada taalin, reerka kale reer Sheexshaxaqa wada taalin, ama ummadaha kalaa faafinaya wax. Meeshan aad jirtaan waa xaggii? Mise baarqabaynta iyo hadalka iyo burmad baydaan lahayn, dhuun qaraxday baydaan lahayn?
Iga bax, iga bax.
Haye.
Waa kuu sheegaya.
Haye.
Horta waa mid baan kuu sheegayaa ninkii iminkaba naxayo horta ee halkan joogaayo fadhiga xejiso. Anigu sideedaba runta kama bayro.
Haye.
Horta mid baan qodob baan kuu dul tegayaa. Qodobka halkan su-aashu tahay ninkan ma gacmuhu taagay mise waa xeelo dagaal? Inadeerow gacmuhu taagay kabuun afka kusoo qaaday. Hadal waa run kama raysti. Anigu hadal mid baan ka aqaan, ma labalabeeyo. Ninkii igu nacayaanaha igu naco, ninkii kalena isagaa yaqaan. Waxba dusha hadalka lagama salaaxo. Wallaahi waa kan
Maxaad lagu nacnaayaad sheegtay? Bal wad.
Waana sababay dee, waa sababaynaya isugnaaday.
Diidaa siid.
Waxay ka rajo qabeen in Harti qabsan doono meesha la yidhahdo gobol Sanaag iyo Ceer Gaabo. Waa suursoo
Qabsan doona ah.
oo laba calan laga taagi doono ay beraxli noqon doonto dee.
Adoo Isaaq oo Habar Jeclaabaa sidaa leh.
Dee horta may maqlaysaa?
Ha, muu qabsan doonaabaa tidhi miya mise ma qabsan doono?
Maya, way ka rajo qabeen baan ku yidhi dee markii hore dagaalku intaanu dhicin.
Ah, sax, haye.
Taasi way socon weyday. Nimankaasi waxay arkeen halkuu taagoo dhigay iyagoo gacmaha taagay oo calan catita bay soo noqdeen.
Haye.
Nabadgelyan annagu haynaa bay yidhaahdeen, waa rabnaa oo kafan xidhan
Oo kafan xidhan ayay yimaadeen.
Welcome baanu nidhi.
Haye. War hadalku caddaa.
Wax lagu diidaana dee ma haye, wax lagu diidaana ma jirto. Qofka hadduu kaeniyu nabad baan hayaa. Dagaalkuna waa laba, waa mar lagaaga adkaado iyo mar aad ku adkaato. Ninka laga adkaadaa wuxuu ku khasban yahay sidii eerishka inuu xidho bahalkan goonadan dumarka oo kale.
Haye. Haye.
Nimankaas markaa iyagoo de kafantooda sita oo la calanka Somaliland wax badaxda la yidhahda ma jiro, been bay ahayd, ayay soo galeen.
Haye.
Tabarta coodaan kuu sheegayaa, annagu dadka kama hortagno mana soo dhowdhoweyne dee banaanadan isma sii taagno. Annaga muxuuba nooma hayso nimanka la yidhaahdo. Malaa waxaad doonaysa inaan magaalada intaan koonaha uga baxno ka hortagno ha ninkan? Maya, annagu madaxtooyadaanu fadhinay ku sugayni madaxweynaha iyo waxaba.
Haye. Haye.
Ilaa nin baana dhexdhexaadinaya, dowlad baana dhexdhexaadinaysay, soo maha?
Haye.
Ilaa wuxuu dagaal beeleed buu haye. Annagu markaa dee ilaa weli heshiisma dhicino, iminka laysu yimiye. Annagu dee muxibana kalama hortegin, jacayla kalama hortegin, madaxtooyadaanu iska fadhiyin. Maantana waan kuu sheegay salaadiinta Habar Jeclo.
Garaado, Gujiska laftiisana su-aal ma weydiin karaa? Ninkaa su-aal ma weydiiyey?
Waad weydiinaysaa walaalaha, soo gabagabeeyeysu.
Warba horta inaadan isugdee, inaadan gabagabeey. Ilaa Habar Jecel la weydiiyo waxa ay uga muuqmuuqan weyday iyadoo halkaa ururdaysay banaanka ma ururto, madaxtooyada laygu yimi.
Miyaad dhamaysay, Gujisow?
Waan ku soo noqonaya, su-aasha aan sii weydiiyo.
Male sotoos maqli maayo in adeero adeerki weyday isu ha muud baa la saaray.
Yahay kooban waa muudku saaray.
Suldaanka oo guud oo anigu kaga wakiilahay meesha 1993na wakiil baan kaga ahaa. Salaadiinta kale ee Habar Jeclona waa joogtay, waana joogtay. Hadalkuna iminkuu furmay. Markaa dee sawir iyo wuxuu yidhi dee caano aan ogahay ninkuu soo listay nin kastaaba ha dhiibo.
Ninkii dee isa sawiraya sawirka iyo dee waxaas anigu ma galo, banaana kagama hortago. Taa adii arki weyda horta waa taas. Tan kalena in adeero waa taas. Ta Puntland baa soo hadhay. Ta Puntland, warka Puntland laga sheegayo, muxuu la cararay ninkii odaga ahaa Bingaray dee?
Ninkaas waa tegey, ku soco, anunbaa su'aal ku sii weydiin lahaa, ku soco.
Walaal, ku soco, ku soco, dee waa dhiibtay fikirkiisii.
Qofka ku jaray. In adeero horta taasi waa taas. Tan kale, ma gobolka Haylaan mise inta kale degmo Qardho, ma degmo Dhahar mise inta kale?
Midba.
Inta kale waa Somaliland, laakiin Dhahar si ku meel gaara Puntland baa usii haynaysa.
Dhahari weligeed Puntland bay haydi.
Waa hadalku waa intaas.
Aad baad u mahadsantahay inaad marka waxaad leedahay.
Anaa su'aal weydiinaya garaad nigayda.
Weydii, weydii su'aashii, weydii aan ragga kale siiyo.
Waxa meesha ka baxay oo labada dowladda Somaliland iyo isug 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 isug.
May waad qodobaysay, waad qodobaysay su'aasha iga jawaab.
Waxa meesha laga saaray haya isugin adeerdee.
Dadkuna waa badan yahay, hala siiyo dadka hadalka.
Waxa meesha laga saaray oo ka baxay nimankan marka aan ka tago iyo su-aasheed weydiisay aynay caalanka cad soo qaateen, ta innaga iyo Puntland inaga dhexaysa, waxa meesha ay ka saaraysay wixii laysku odhan jiray ee lahaa waan isu tagnay ee la odhan jiray waqooyi bari hadeeg ee lahaa laba ha.
Aad baad u mahadsantahay. Su'aasha weydii, wedkow, su'aasha weydii.
Okay, Gujisow, hadalkaaga waxaa ku jirtay markuu su'aasha ku weydiiyey Garaad, anu haddaan habar jeclaahay cidna ma hor cararo oo de ma soo dhaweeyo. Su'aal baan ku weydiinaya markaa. Erey waxa weeyaan tix galay buu Suldaan Siciid yidhi markii mikrofoonka loo dhiibay. Ereygaasaan doonaya inaad ii fasisho. Wuxuu ahaa ereygaasi: Garaad, soo dhawow, ku soo dhawow deegaankaagii, dad badan baa ku sugayey, nin walba wuxuu soo gashaday dharkii ugu quruxda badnaa, ugu quruxda badnaa ahaa, ugu wacnaayo lahaaye ugu jiray kabadhadooda.
Ugu wacnaayo uu lahaa, ugu wacnaayo uu dee calaashaan waa lagu taas walaal fasilaadu ma baahna, waanu si wacan baanu kuu soo dhaweynayno miisaanle weeyi.
Haddee Marka ereygaasi laba siba waa loo fasili karaa, sida Garaad ku fasila waa loo fasili karaa, si kale iyada lafteedana loo fasili karaa. Ereyga maxaa u qaadan kartaa adigu?
Bal gujisow sii daa dee, si laba siyoodba ma noqon kara, kaasi waa wax cadday, kaasi su'aalba maaha saaxiibe. Sii daa gujisow.
Dee kaasi waa waxa mar haddaad nabadgelyo tiri oo tiri gobolkiina laba calan laga taagi maayo, alla hal ujeed baa lagu dagaalamay inay Ceergaaba baraxday noqoto oo laba calan laga taagee. Mar haddaad tiri Ceergaaba waa Somaliland, anna nin Somaliland daraan ay haddaan ahay suldaankii Warsangeli, waa lagu soo dhaweeyey dee weeye inaadeen waxa kale.
Haddaba bal haddaba garaadku cidluu carare ka waran, cidluu toos u cararay.
Waanu ina maqlay, waanu ina maqlay. Waayo, waxaan siinayaa bahtima cad baan siinayaa, bahtima cad baan siinayaa.
Inaad irmaad aniga inaad irmaad anaa Warsangelaya maadsiis.
Bal muud galniyow Warsamay, hadda soo dhacday, hadda soo dhacday muud galo.
Waa ku siinayaa Warsangeliyo, waa ku siinayaa.
Horta waan salaamayaa Garaad, waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan dadka meesha saaran, inta hoos joogtana waa salaamayaa. Warniyow, haddaan ku soo noqdo arrinkaa maanta dhacay ee suldaanka intuu maryooyinka cadaa soo xidhay gobolka Sanaag ahaa, sidii ma garanaysaa gabadh yaroo la soo doontay dhis dhus yiriyo naga dhex booday. War horta bal waa eegaynaa bal meesha ku dambayso, hadduu nabad ma garanaysaa bal uu idiin keeni karo. Waad ujeedaan oo isaaqo dhan waa ogyihiin meesha inaan Warsangeli ku dagaalamin, inaan xabad ku ridin.
Odaygu miyuu jabayoo ma gamcuhu taagay kowdii oo waa naflacaari mise waa nin xeelad u socda? Maxaa isku ogeydeen? Maxaa isku ogeydeen?
May gacan kulul baan ku xalaya garaa inta hore, inta dambe qabajinaya.
Haddii suldaankiinii guudoo gamcaha taagay meesha marayo, macnuhu wuxuu ka dhigan yahay inaad dhammaantiin gamcaha taagteen oo dee sidan aad u jabteen.
May, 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 suldaan wargaraad horta may, suldaanka horta reer Buursudaal uu yahay, suldaan guudna ma aha. Reer Buursudaal yahay, reer la Warsangeli hadda ma garata. In adeerow, haddaan ku soo noqdo arrinkan, warniyow, wixii shalay ku dagaalamayay Ceeri Gaabo ee ishor fadhiyey ee magaaladaas magaalada soo galay ee is haystay waxay ahaayeen nimanka iyagoo isaaq wada socday oo jifi Dhulbaahantaa bay ahaayeen. Dhulbaanta dhayaan oo jifi Dhulbaahantaa Naaliya Axmed ay ahaayeen wixii ishor fadhiyey hadda ma garat. In adeerow, maantana iyagii banaankii way joogaan, waa la ogyahay, waa u maqan yihiin, waxbaa u maqan, waa soo socdaan oo waa ku soo wajahan yihiin meeshoodii, ama xeelad ha ku qabsadaan ama xoog ha ku qabsadaan. Tii Ilaahay wax naga dheefsiiyaba waanu soo noqonaynaa. Horta taa kow dhaha.
Markaanu Isaaq badan aanu banaanka isku helno oo gacan kul ku kaxayno, kabacdi inta adigu guryaha ku noqotaan, wax allaale wixii Warsangeli aad aragtaan madaxa ka wada jara, hartay ahaan u dila. Niyow mid kale aan kusoo noqonaya. Niyow ninkan horta Deni annagaa shalay soo saarnay. Annagu dagaalkii intuu nala galay, isagoo weliba marka hore intii ayaamii dagaalku bilaabanaya, inaad garataan in kale garan maayo, markii mudaaraadku socday ee gabdhaha Laascaanood ka barooranayeen baa waxaa la weydiiyey Deni wakaas gabdhaha. Markaas wuxuu yidhaahday gabadha Sool ka barooranaysa iyo gabadha Caluula doorashada ka galaysa maxaa iska galay buu yidhahday. Waa waagii uu doonay inuu qof iyo cad galo. Siyaasadda way isbedeshay, qof iyo codkii baa lagu adkeeyey, xildhibaano ay noqotay. Xildhibaano markay noqotay waa tuu dagaalka caadi uga soo qayb galay, waa tuu lahaa reer Sool ku daawan mayno, dagaalka waa ku jirnaa, qarsan mayno, waa tuu lahaa isagoo Gaalkacyo ka qudbadanaya. Waad ogeedeen social media soo dhigay, isma qarin. 17-ka Dhulbaanti u socday inuu qorto, wuu qortay, wuxuu geystay isheeg meeshan doorashadu geystay, waa la doortay. Hadda eeg, ninkii wuu soo noqday. Mar allaale markuu soo noqday magaranaysa Villa Soomaaliya waxaa ka doonan lahaa. Hadda ma garata Villa Soomaaliyana nimanka Isaaq anigu u malayn maayo niman wax ilaawo inay yihiin.
Bahti macad, bahti macadow, may maqli?
Waa nimanka ilaawo dowladdii Siyaad Barre ee magaranaysa waagii dowladda ay weliba rideen wax inaad
Garaad markuu dhameeyo su-aal baan weydiinayaa ilaan su-aal weydiinaya.
Waaye Bahti macadow, may maqli?
weydiinaysaa. Inaad si horta inaad si waan dul xulaya hadalka iga soo horta biyo dhacooda garaad.
Siida siida.
Wana nimanka Isaaqan waxaan ku ogaa niman magaranaysaa dee aad iyo aad magaranaysaa ugu dhiirsan oo wixii la yeelo aan ilaawin oo magaranaysaa garashale oo niman waxaan ogaa cuqdad badan waxay nimanka saa u damcay saa u jilcay.
Waar cuqdadina ma jirtay, dadkii waa la kala socday, wad waa la bislaaday.
Warnimo ayaa nimanka ka dambeeyey. Ar waa la bislaaday inaad adeer uga cali de waagi ahaa baan garanayaa. Ninkii Dani hadda maanta wax kale ma doonayo. Dhulbaantay waagii marka saa Gooja Cadde loo xiriyay waa loo yeedhay, markuu Firdhiya ka qayb galaya baa ahayd caleemasaarkiisii, waa tuu tegey, way shireen sida xogta ku hayo. Kabacdii Firdhiya wuxuu ku yidhahday waxaan u baahan
Waar bahti macadow, hadna ha isku dayin inaad nakhaladoona jeediso.
wallaahi inaad adeer kuma khalday horta, isug horta inaad aan soo biyo dhaco inaad horta may xeeladda laga wato iyo Dani suu damacsan yahay un baan kuu sheegayaa. Haddaad adigu run aad u qaadato sidaas tirahdid ninkaas run buu sheegaynaa, war run haddaad is leedahay.
Balmuudka balmuudka iyo yaragal hadalkaa joojin weyday inaad yara waabisuun bay hayday. Inadeerow, haddii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ama Garaad Jaamac Garaad ama Garaad Saleebaan ama Garaad Jaamac Garaad Cali ama suldaankan maanta yimi mid ka midii calanka cad keeno, macnuhu wuxuu ka dhigan yahay in nimankii Harti ama Daarood ee Nugaal yaallay jabeen. Garan mayna anagu denigan iyo waxaanaad lagu wadayna cimaamad mara cad iyo kaba soo qaadeen baanu aragnaa, kafan madaxa ku soo xidhateen. Maxaa idin diiday inaad jabka qirataan intaad Deni iyo balaaye iyo Soomaaliya nala dhex qaadayso, nala jibaaxayso? Maxaa naga kala qaatay shacban?
Wararta inaadana waa u jeedaa horta anigu nin hadda dee marka lasii kala dugo horta waa la wadayahay, magaca sare waa la wadayahay. Marka la kala dugo dee saa u kala degtaan idinkoo isaa qabo adna haba jecla u tahay. Ninka Garxajis wuxuu sameeyey de adigu kuma haystaan. Hadduu ka Garxajis maanta hadduu jilco ama magaranaysaa intuu afka gacanta kusoo qaado ama magaranaysaa Warsagal isku dhibo ama Puntland isku dhibo ama aniga iska kasoo dhibo, de adigu nin waxaa ka tahay saa kalaaba ka tahay. Adeeg nin saa kalaaba ka tahay, adigu waxba kuma gelayso ceebta isaga gaadhay. Hadda ma garata aniga marka nin Dhulbahantaa baan ahay ka Warsangeli saa ula hadal, waxaa ku tirahda dii suldaankaaga soo jilcay ma kula tahay reer.
Adigu kelmad kelmad, adigu Dhulbahantaa tahay.
Garaad, su-aashii ma weydiiyaa?
Waa haddaad weydiinaysaa, isug isug, muu dhamaysan bay, isug. Adigu Dhulbahantaa tahay, Warsangeli baa dhawaanaad Warsangeli baad lahayd, waxba ila dhisanayaa, madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirre macmalaad siisay oo halkii bariga soola. Haddana waa kuwan halkan nabadda ka soo dhiibtay cimaarada cadsita ee xaggana wareegaya. Xaggaad u socota adiga? Maxaa kuu hadhay? Soodiga cidlaysa soo taagay garoon cidlaa halkii soodiga cawlan, bal ku soco.
War horta garaad hadda ay fahmaysid ma garanaysa haddii kaleba aniga anu de ujeeda waa socday, yana ujeeda waa socday nimanka
Fahmayaa inaad jabteen oo mara cadsidaan un baan dee arkaa, maxaa khaldan?
Eeg dee. Dee horta aad dhegeyso dee, horta hadalkaan soo dhigo wax ka wadaa isha garaad. Waxaa la war dawla warqad ku qoran. Warniga anigu dan baan u socday tolkii Warsangeli ah waa sax inay yimaadeen in siyaasiyiintooda ugu waaweynaa iyo qayb magaranaysa isimada ka mid ahaa Warsangeli iyo qayb dubays u badan weliba inay yimaadeen in magaranaysa wixii maamulka lagu dhisay in la aqoonsaday waa ogtahay.
Adiga markaa ciddii wax kula dhisanaysay Ciddii wax kula dhisanaysay yay ahayd
Garaad, aan su-aasha weydiiyo.
Bala kasta hayla dhisatee aadanow, bala kasta hayla dhisatee, laakiin maamulka hadda ma laga aqoonsaday Villa Soomaaliya? Magaranaysa ma laga aqoonsaday?
Maya, lama aqoonsan, meel laga ansixiyeyna ma jirto.
Halkaa ma ka dhex aragnaa?
Soo ka Warsangeliba xaggan maraya marada cadsite.
Inaad
Waaye walaala
Garaad, ninkan waa furteen oo furtay naga tuurba.
Walaala garaad, ninka hadalka u daayo, su-aasha aan weydiiyey isagoo wataa.
Bal weydiin aadaya.
Warba waynu ognahay oo.
Warsangeli. Nimankii Warsangeli maanta waa Somaliland. Calankii liid.
Waa su-aashii ku wanaagsanayd aad iyo aad.
Anigii oo meesha joogaad ile iga dul.
Meesha way kala helayna, waxba hadale, waxba hadale.
Halay dhibaynaadeen tolkay anaa layga hadlayaa.
Wargaraad waad siinaysaa ninkaan
Ilaa adar maxaa lagu weydiiyaa kaaga Warsagelin? Suldaankaaga waa isdhiibay, waa lagu jeedaa, bal weydii su-aasha.
Ah, okay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, war calankii Khaatumo sidiisii ma ku soo celinaysaan? Nimankii aad u bedesheen waa kuwaasoo waxay qaateen kii saxda ahaaye. Idinku faraskiinii yaraaye wixii isa saarnaay ee Cali Khaliif Galaydh idinkaga dhintay ee uu idinkula dardaarmay ee uu Soomaaliya la hoos tegay ee waxba kaga soo waayey oo la soo noqday ee uu noola yimi ee waxa weeyaan uu dardaaranku idinkaga dhintay aad beeniseen, dhibaatada idin haysatay aad u dhimateen waa tii Cali Khaliif Galaydh aad ka tallaabsateen, maadaama oo nimankii Warsangeli aragtaan.
Marxuumkaana ka daayo horeyna wadee.
Waay xaqiiqadan ka wada hadlaynaa, maadaama nimankii Warsangeli aragtaan waxa weeyaan ay nimankaas iscadeeyeen waxa ay yihiin iyo meeshii istaageen, war calankii dib moo tolanaysaan?
War horta
Lacagtii doontaa kaga baxdee, waan ka baxay.
War maqashaa niyow? Horta muhiimaddu ama calan ha ahaato ama mara ha ahaatee waa la bedelaa, adduunyadaas ka dhacdaa calamaa la bedelay. Muhiimadduna waxa weeye, warniyow, Dhulbaanta sidii ma midaysan yahay, sidii ma iskugu calool furan yahay, sidii jihaadka iyo halgankii ma ugu socdaa, sidii magaranaysa baabuurta iyo suuggii halganka magaranaysa ma usoo gadanaya, isagu ma isku tabaabusheynaya? Calan iyo mare la bedelo waxa maaha. Hadda haddii cagaar lagu soo daray calanka, inta kale way joogtaa. Cagaar haddii lagu soo darayna dee waxay bay ka turjumaysaa
Anigu halgan iyo dagaal iyo dad dhintay kuma eg, halgan iyo dad dhintay kuma weydiin.
Inaa sugta ma horta eeg inaa
Su-aashiisa usoo noqo su-aashaydii.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Inaa u socda, inaa sugde, inaa u socdaa, sug.
Siida.
Waraadow, waxaan ku leeyahay calanku ma garanaysa haddii la bedelay haddii kale, horta niyo Dhulbaanta waa Dhulbahantiyo uun. Hadda ma garata calanka shalay haddii aan ka dhigay buluug iyo ma garanaysa cadaan iyo faras aan ka dhigana, qayb cagaar haddii aan kusoo daray, dee waa dhoog, waa doogga iyo nimcada iyo barwaaqada dhulkay ku taallay la micno tahay, ma aha wax bilaa laftirkeeda.
Waayo bahti macdo, anaa su-aal ku weydiiyo.
Bal weydii garaad waa Axmed.
Qaadir gacaliyo adoo raalliya malaakiin.
Ama su-aal baan raacsanaya.
Waayo muudka ii gala maa dhamayn baan umalaya tiiba iga raalli ahow. Iraadeerow, intii Khaatumo laydin SCC Khaatumo laydin odhan jiray, waxa ahaydeen dad bayla ololaya, mare faras ku sawiran yo weyn oo halaaga sita. Xaaladdu waa idin tooxnayd. Puntland baa jiqis ku ahaydeen, Somaliland baa jiqis ku ahaydeen, Soomaaliya idin daba ordaysay. Maalin alla maalintii calankii aa bedesheen, Warsangeli idin yimi dhadiiqinaya oo xaggaa Puntland usii socda, xaggan usoo socda, xaggiina usoo socda, 18 wejini waa qoydeenoo balli baa ku dhex dhacdeen. Meelaa u soco maxaa khaldamay? Bal isweydii, waa qoydeen anagu inaa qoydeen.
Horta waa kaftamayaa Garaad Maxamed. Haddaa maqli jirta dubaab, ma taqaan horta wax la odhan jiray lagu caayi jiray dubaab baa tahay, naga ma maqli jirta?
Dibaab waa wax marka aan la qaylin yimaado qofka cunaa qabtaa.
Warnay annagu si kalaan hadda u naqaana dubaab waxaa la dhahaa qofka yacni rucdiga ah ee aan dhaqaaqin ee aan waxba fahmin ee
Rucdiba ay kora haddii ruux bari ka soo ku soco, ku soco.
Oo dubuur baa leeyahay, dubuur baa leeyahay, kaa dubuur ninkan af Soomaali ma
Dabuur.
Dabuur baa la yidhahdaa, dabuur baa la yidhahdaa.
Adeerow horta Dee inaan sidii hore horta noogu bedelaysay rur aan la caayay, been aan la caayay baan ka sidii hore noogu bedelaysay yalkada dhib male tan laftirkeedu hadeer ba inaad waa socotaa xoogaa, ma garanaysaa, xoogaa siyaasadihii baa isyara bedelay oo intaan dhaqaanay waxaad moodaa in la
Imika Warsangeli la dhaafay.
Inaadeero hal mar mee gaadabay dhiiba horta waa
Waxaan kusoo gabagabeynaya.
Waayo, maroojiyow qaado, maroojiyow qaado.
Inaadeer waa
Ma su-aal aan weydiiyo, hal su-aal baan weydiinaya, ha qaatee.
Iraadeer gacal iyo u soo noqo, maroojiya in badan sugayay.
Inaadeer u kaadi maanta oo dhan baad
Maroojiya in badan sugayay gujiisa, walaal sug.
Inaadeer horta waa idin salaamay. Waxaad moodaa waa raggani waa rag iska kaftamaya.
Maroojiyow, su-aasha aan ku hordhigo, aan ku hordhigo su-aasha.
Horta sug su-aasha intaadan i weydiin waa alaaranaya.
Horta aan ku hordhigo walaal gacal iyo muudkan kuu gelaya, dabeedna wado.
Waaye.
Bilaader gacaliyow, suldaankani waa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, waa suldaankii Warsangeliga, suldaan uga dambeeya male baanu malanaya, waa ka guud. Isagoo mara cad madaxa ku xidhan waa kan halkan yimi. Wuxuu ka dhigan yahay dee nin kabaafka dee adigu dee nin miskiin oo kabaa gamcaha ku soo qaaday ise soo dhiibo, ma nin jabaybaa mise waa nin ceelalyo dagaal iyo halaag lagu kala calaf qaado Ceerigaabo u socdo oo saanada qayb doonaya ilaa 4 bilood inuu gudaha soo gashado, dabeedna qaybta dibaddana diyaariyo oo ay hal mar isu hilaacdo, mise waa nin bes oo kabaa gamcaha ku soo qaaday oo digaandiga ah? Bal isdultaag.
Inaadeer waa isdul taagayaa horta.
Nabadda maanta o dhan waxaad ka hadlayseen waan maqlayay. Waxay arrintu tahayna sidaad u hadlayseen midna ma aha. Ninkaa Guji suu hadlayey, ninkaa Dhulbaanta suu hadlayey, ninkaa kale ka sarreeya suu hadlayey, midnaba ma aha. Ninkani wuu tegey meesha, been maaha, wuu tegey. Nabadna wuu doonay, laakiin nabaddu ma tahay mid cago badan ku taagan oo bisil oo Harti ku soo noqonaya ama Wartageli ku soo noqonaya? In adeerkii saddexaad baan ahay, waa maya. Reerkana saad sheegaysaan, reerka anigu aan ka soo jeedo saddex meelood buu qasan yahay, waa run.
Haddaa muxuu doonayay odaygu?
Listen, in adeeraan kuu sheego, ninkani waa nin suldaana oo nabadda soo ajiibay. Markuu soo ajiibayna qodobuu wataa. Sida ay reer Somaliland hadda u malaynayaan ama reer Cerigaaba u malaynayaanna maaha, arrintu way ka duwan tahay. Nin iska socdo oo kabaha afka ku soo qaaday oo reerkayga ku soo xaraynaya, hartigii kalena waan ka imanayana ma aha. Nin qodobo.